Sidiisiiba kusoo noqota. Hadda taleefon buu ku qabsanayaa, wuu ciyaari karayaa, wuu socon karayaa, alxamdulilah. Wixii markii hore uu samayn jiray oo dhan hadda uu ku samayn karaa gacantii iyadoo sideedii ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xayaat. Waxaan ahay maamada keentay inankayga Sakariya Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ah da'diisu 8 jir. Sakariya waxaa soo gaadhay aduu inamo yarar oo age-kiisaasa ayaa ka tuuray meel buunda ah. Wuxuu ka jabay gacanta bartaa ay iska gasho halkaa lowga ayuu ka jabay. Saameyntii ugu horreysay waxay ahayd inuu dee waxba ku qaadan kari waayo gacanta, inuu iskuulkiisii uga fadhiisto gacanta aawadeed. Markii uu jabay isla markiiba barar bay keentay. Kabacday anagu jabniinkeeda man ogeyn. Waxaan la kulanay Doctor Ismaaciil. Markaan la kulanay wuxuu nagu yiri inanka yar waa emergency, waa qalin. Dhakhtarkii taladuna siiyaan qaadanay. Markiiba waxaan helnay shaqaalo noo furfuran oo na caawinaya oo wixii dee aanan garanayn noo sheegaya. Markii bararka ka dhacay ayaa la qalay. Markii la qalay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, sidiisiiba kusoo noqotay. Hadda taleefon buu ku qabsanayaa, wuu ciyaari karayaa, wuu socon karayaa, alxamdulilah. Wixii markii hore uu samayn jiray oo dhan hadda uu ku samayn karaa gacantii iyadoo sideedii ah. Wallaahi alxamdulilah, farxadeyda lama soo koobi karo. Waxaana kula talinayaa qof waloo jabay amba intuu jabay lasoo kabay oo amba qalloocda amba dee wax tabanaya. Waxaan leeyahay yaan la moogaan Doctor Ismaaciil.